Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 16-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo caawa weerar gantaallo iyo diyaarado dagaal loo adeegsanayo, gaar ahaan kuwa daroonka, ku qaaday Israa'iil, iyadoo kaga jawaabaysa duqayn galabta Israa'iil ay ka geysatay magaalada Tehraan iyo meelo kale. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo fariin soo raaciyey gantaaladaasi lagu soo weeraray Israa'iil. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo si cad u sheegaya in Israa'iiliyiintu aysan ku noolaan doonin raaxo iyo nabad. Iiraan oo shaacisay inay soo riday diyaarad kale oo ah nooca F-35, isla markaana ay ku sifaysay duqaymaha ay wado isdifaac ay xaq u leedahay. Colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa in Maraykanku uu ku soo biiro. Waxaase caawa soo baxaya mowqifka Washington ee arrintan la xiriira, xilli maraakiib dagaal oo hor leh gobolka uu ku soo daabulayo. Iiraan oo maantii ku guulaysatay in ay burburiso nidaamyadii difaaca qaybo ka mid ah Israa'iil, xilli gantaaladu ay soo jiirayaan kuwii hore oo wax badan ay qaban waayeen. Dhanka Khazana, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo xiriir ah oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil ayna ugu geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Israa'iil waxay qiratay sarkaal ahaa taliya ku-xigeenka guutada Golani in lagu dilay dagaalkaasi. Netanyahu ayaa ka hadlay qorshaha Israa'iil uga yaal inay qaarajiso hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin in ka badan 100 mar diyaarada iskaga safriyey si lacag la'aan ah, laakiin ugu dambayntii khiyaanada uu sameeyey oo la yaab lahayd la qabtay, dacwadna mutay. Dhammaan sheekooyinkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir, oo aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo howlgallo culus xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu in ay ka fuliyeen caawa iyo weliba galabta. Howlgalladan ayaa lagu soo warramay inay ahaayeen kuwo xiriira oo khasaaro ballaaran lagu geystay ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ah darajadiisu kabtan in la dilay. Aynu eegno haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo xaaladdu sida ay tahay. Saacadihii lasoo dhaafay, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramaya in ay qaadeen dhowr weerar oo ay la beegsadeen ciidamada duulaanka ah. Militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in taliya ku-xigeenkii guutada Golani ee qaybta injineeriyadda lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo warar ay baahiyeen warbaahinta Falastiiniyiinta iyo telefishinka Aljaziira lagu sheegay in xoogaga Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen guri ay ku dhumaalaysanayeen askar Israa'iiliin ah, iyagoo markaana la sheegay inay u isticmaaleen weerarkaasi waxyaabaha qarxa. Waxayna sheegeen halkaas inay ku dileen oo dhimashiya dhaawac u geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta. Howlgalkan wuxuu ka dhacay Bariga Abasan Al Kabira oo ah Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Dhinaca kale, Alqasaam ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay barta Telegramka in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen gaari sidii askar Israa'iiliina iyo taangi Merkava ah oo ay ku qarxiyeen waxyaabaha qarxa oo waddada ay u dhigeen, waxaana howlgalkan uu ka dhacay Jabaaliya oo waqooyiga Marinka Gaza ah. Alqasaam ayaa waxay kaloo shaaciyeen in bariga Jabaaliya howlgallo kale ay ka fuliyeen. Sidoo kale, Alqasaam waxay ku dhawaaqday in dagaalyahanadooda iyo kuwa Saraaya Alqudus ay ku beegsadeen cutub ciidamo Israa'iiliyiin ah oo luga, kuwaasi oo ku sugnaa guri ku yaala Khan Yunis, halkaasi oo ay sheegeen in gantaal ay la heleen gurigaas iyo askartii ku jirtay. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ah sidoo kale toogasho askari Israa'iiliya ay toogteen dagaalyahanadooda, iyagoo adeegsanaya qoriga liishaanka dheer ee toogashada ku habboon ee loo yaqaano qowl. War kale oo arrimaha la xidhiidha, mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegeen in si tartiib tartiib ah loo dhimayo ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugnaa Marinka Gaza, isla markaas halkaasi laga soo saaray hal guuto, waxaana la sheegayaa in la geynayo waqooyiga iyo bariga Israa'iil, sababtuna ay tahay cabsi laga qabo in kooxaha taageersan Iiraan ay soo jiiraan xadka. Isla markaasna waxaa la sheegayaa in tani ay keentay su'aalo ku aadan xaaladda maxaabiista iyo qorshihii Israa'iil ay ka lahayd dagaalkan. Isla wararka Marinka Gaza, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in Israa'iil ilaa iyo maanta ay waday duqeymo kala duwan. Duqeymahaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu beegsaday ilaa iyo 48 qof oo Falastiiniin ah, kuwaasi oo lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado jidda Gaza. 33 qof ayaa waxaa lagu dilay iyagoo sugaya gargaar dhanka caafimaadka ah. Aan ku celiya halkan, waxay sugayeen gargaarka cunto oo halkaas ay ka qaybinayso hay'ad Maraykanka laga leeyahay oo lagu muransan yahay hawsha ay waddo hay'addaasi. Waa hagaag. Warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Iiraan iyo Israa'iil isku hayaan iyo warar xasaasi ah oo caawa soo baxay, warbixinadaasi way noo soo socdaan, laakiin xaalad dunida ka taagan ayaa jirta oo ah nuclear in la isku isticmaalo. Dagaalada ka aloosan dunida, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka, xaaladan imika ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gacanka Kuuriya, Taiwan iyo weliba meelo badan oo caalamka ka mid oo khilaafi ay ka taagan yihiin, ayaa waxaa laleeyahay suurtagal waxa ah in nuclear isku isticmaalo. Laakiin arrinta ugu daran waxa weeye, waddamadii horey u haystay hubka nuclearka ayaa waxaa laleeyahay sanadihii ugu dambeeyey waxay kordhiyeen casriyeynta barnaamijyada hubka nuclearka. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan iyo tartanka xoogaysanaya ee nuclearka ee dunida ka jira waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Machadka caalamiga ah ee daraasaadka nabadda ee Stockholm ayaa ka digay in adduunka uu galay weji cusub oo ku hubeysan hubka sida aadka wax u gumaada ee nukliyeerka, iyadoo quwadaha leh nukliyeerkuna ay bilaabeen casriyeynta hubkooda, islamarkaana ay ka tanaasulayaan heshiisyadii xakameynta hubka, taasi oo soo afjaraysa xilligii hoosu dhaca kaydadka hubka nukliyeerka ee soo bilaabmay dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Warbixintooda sanadlaha ah oo la shaaciyey maanta oo Isniin ahayd, machadku waxa uu ku sheegay in isbedelka hoosu dhaca tirada madaxyada nukliyeerka ee caalamka ee jiray tobanaan sano uu hadda u muuqdo mid sii yaraanaya, iyada oo dalalka hubka nukliyeerka ah haystana ay ku tartamayaan sida ay u cusboonaysiin lahaayeen hubkooda hadda jira ayna ugu dari lahaayeen kuwo cusub. Hans Kristensen oo ah falanqeeyo hubka nukliyeerka ah oo ka tirsan machadka ayaa yiri: xilligii dhimista hubka nukliyeerka ee bilaabmay kadib dagaalkii qabooba waa uu soo afjarmaya. Dhanka kale, waxaan aragnaa isbedel cad oo ku wajahan kobaca kaydadka nukliyeerka, hadalla sii kululaanaya oo ku saabsan hubkan iyo si tartiib tartiib ah in loogu baxayo heshiisyadii xakameynta hubkan. Kaydad diyaarsan iyo casriyeyn baaxad leh. Sida laga soo xigtay xogta machadka, tirada guud ee madaxyada nukliyeerka ee dunida laga heli karo haatan ayaa lagu qiyaasay ee bishii Janaayo ee sanadkan 2025-ka inay yihiin 12,241 madax, taasi oo ka yar tiradii sanadkii hore oo ahayd 12,405 madax oo nukliyeerka ah.
Waxaa ka mid ah tiradaasi 9614 madax oo lagu keediyey ciidamada milatariga si loogu isticmaalo haddii loo baahdo, halka 3912 ka mid ah madaxyadaasina ay toos loo geeyey meelo lagu diyaarshay, iyada oo ku dhawaad 2100 ka mid ahna ay yihiin kuwo ee heegan sare ah oo lagu rakibay gantaalada ridada dheer. Intooda badanina waxa ay u dhexeeyaan Maraykanka iyo Ruushka. Maraykanka iyo Ruushka oo haysta ku dhawaad 90% kaydka hubka nukliyeerka ee adduunka ayaa sii wada barnaamijyo ballaaran oo casriyeen ah, inkastoo tirada madaxyada la adeegsan karo ay weli tahay mid degan. Dhanka Shiinaha iyo kobaca ugu degdega badan. Shiinaha ayaa ah dalka ugu xawaaraha badan xagga kobaca hubka nukliyeerka, iyada oo laga soo bilaabo sanadii 2023-kii uu sanadkiiba ku darayo ku dhawaad 100 madax oo hubka nukliyeerka ah. Waxaana la rumaysan yahay in Shiinuhu uu hadda haysto ilaa 600 oo madax, waxaana uu ku socdaa dariiqii uu ku gaari lahaa tirada gantaalada ridada dheer ee ay haystaan Ruushka ama Maraykanka dhammaadka 10-kan sano. Machadku waxa uu ku celiyey in Maraykanka iyo Shiinuhu ay sii haystaan ilaa 90% madaxyada nukliyeerka ee dunida yaala, laakiin ay sidoo kale wadaan ee casriyeyn ballaaran, taasi oo sabab u noqon karta in uu kordho keydkooda mustaqbalka dhow. Sida xogta macadka SIPRI ay sheegtay, kala qaybsanaanta madaxyada diyaarka u ah adeegsiga ee sagaalka quwadood ee nukliyeerka haysta ayaa sidan u dhiganta: Maraykanku waxa uu haystaa 5177 madax oo hubka nukliyeerka ah, Ruushka dhankiisa 5459 madax, Shiinuhu waxa uu haystaa ilaa 600 oo madax oo hubka nukliyeerka ah, Faransiisku 290 madax ayuu haystaa, UK waxay haysataa 225 madax, halka Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo Israa'iilna aysan soo bixin tiro rasmi ah, balse waxaa la rumaysan yahay inay haystaan tobaneeyo ilaa boqolaal madax oo hubka nukliyeerka ah. Warbixintu waxay xustay in ku dhawaad 2100 madax ee heegan sare ah ay diyaar u yihiin in lagu rido gantaalada nukliyeerka, intooda badanna waxa ay u dhexeeyaan Maraykanka iyo Ruushka. Machadku waxa uu sheegay in xiisadaha caalamiga ah ay keenaan in sagaalkan wadan ee hubka nukliyeerka ah haysta, waa Maraykanka, Ruushka, UK, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo Israa'iil, ay kordhiyaan kaydadkooda nukliyeerka. Machadka SIPRI waxa uu tilmaamay in hoosu dhaca weyn ee tirada madaxyada nukliyeerka ee tobanaankii sano ee lasoo dhaafay uu ku yimid kadib markii la baabi'iyey hubkii hore, gaar ahaana Maraykanka iyo Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, hadda hoosu dhacaasi aad buu gaabis u noqday, iyada oo barnaamijyada cusub ee hubka lagu darayo ay sii xoojinayaan tirada hubka nukliyeerka ah ee dunida yaala. Warbixinta ayaa ka digtay in ka bixitaanka heshiisyada xakameynta hubka ee caalamiga ah, sida heshiiskii New START ee u dhexeeyay Washington iyo Moscow, ay si weyn u kordhinayso halista isticmaalka hubka nukliyeerka xilliga ay jirto xiisad sare oo siyaasadeed iyo gantaalo badan oo caalami ah. Caalamka oo galay marxalad khatar ah. Warbixintu waxay kusoo gabagabaysay in horumarkani uu muujinayo in dunida ay gashay marxalad cusub oo la yidhaahdo xilligii kadib xakameynta hubka nukliyeerka, taasi oo ah waqti aada u khatar badan, islamarkaana ka maran hanaan lagu xaqiijinayo nabadgelyada caalamka. Machadka caalamiga ah ee daraasaadka nabadda ah ee Stockholm waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay dib u dhisto kalsoonida caalamiga ah iyo hanaan lagu xakameynayo faafitaanka hubka nukliyeerka. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Intaan u gudbin qodobada kale, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Israa'iil iyo Iiraan ay isku hayaan iyo wararka caawa soo baxaya ee dhiilada iyo xiisadaha xambaarsan, intaan u gudbin wararkaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqol.